Halkani waa Wadani News.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare uu wado wadahadallo baayac siyaasadeed ah uu kula jiro madaxtooyada Soomaaliya. Cali Yare oo si indho la'aana u taageera madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 5 bilood kadib bixitaankii Farmaajo weli sii haya xilkiisa, xilli la filayey inuu xitaa toddobaadyo ka dambeyn doono madaxweyne Farmaajo. Warar la helay ayaa sheegaya in Cali Yare Cali iyo xubno aad ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadahadallo maalmo socday ku leeyihiin Muqdisho, iyadoo haddii ay wadahadalladaasi soo xirmaan la filayo in Cali Yare uu ku soo biiro kooxda hogaaminaysa dalka. Warka ayaa intaasi waxa uu ku darayaa in wadahadalladaasi uu hogaaminayo islamarkaana siyaasadda uu u hayo Mahad Salaad oo ehel dhow la ah ama xigta la ah Cali Yare Cali. Xog lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in Cali Yare uu aqbalay soo jeedinta ka mid ahaanshaha kooxda Villada, islamarkaana uu ka tanaasulay eedeymihii iyo xadgudubyadii iyo mucaaradnimadii uu madaxda dowladda muddooyinkii ugu dambeeyey ku aflagaadeynayay baraha bulshada. Xogta ayaa intaasi waxa ay ku daraysaa in Cali Yare oo booska gobolka Banaadir awood qaybsi ahaan horay ugu fadhiyey laga wareejin doono, islamarkaana jago kale uu ku qanacsan yahay loo ballanqaaday, walow aan weli si rasmi ah loo xaqiijin arrintani. Xubno uu ka mid yahay Mahad Salaad iyo guddoomiye Yuusuf Madaale iyo ra-iisul wasaare Xamse Axmed Fiqi, Abshir Bukhaari iyo xubno kale ayaa si weyn uga shaqeeyey wax ka beddelka mowqifka Cali Yare. Qoraal uu shalay bartiisa Facebooka soo dhigay ayuu si weyn ammaan ula dul dhacay madaxweynaha hogaaminaya dalka ee xilligani, waxa uuna sheegay in madaxweynaha uu la soo baxay siyaasad cusub, islamarkaana uu go'aansaday inuu dagaal toos ah ku qaado kooxda Al-Shabaab. Cali Yare ayaa si gaara u xusay madaxweynaha oo uu ku tilmaamay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo si gaar ah abaal ugu haya. Aniga qiyaasteeda, rajada ugu weyn ee laga qabi karo saaxiibada talada dalka ku guuleystay waa in ay yihiin rag dhammaantood wada qaran joog ah oo aan qurbaha ka imaanin, sidoo kalena ballanqaadkoodu uu yahay mid fulaya oo ay leeyihiin dad khibrad siyaasadda u leh. Cali Yare ayaa horay uga mid ahaa jamaahiirtii mayalka adag ee kooxda Nabad iyo Nolol, isagoo lagu xusuustaa mowqifkiisa mayalka adag ee uu ku taageeri jiray Nabad iyo Nolol iyo madaxweynihii hore.